Xigeenka xoghayaha guud ee xisbiga UCID, ahna kusimaha xoghayaha guud ee xisbigaasi, Cabdinaasir Yuusuf Cismaan Qodax, ayaa shaaciyey inuu yahay murashax u taagan doorashada golaha wakiilada Somaliland. Isagoo arrintaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
Aniga oo Cabdinaasir Yuusuf Cismaan, waxa aan siyaasadda ku soo dhex jiray ilaa iyo 2004-tii baan ka soo bilaabay sallaanka siyaasadda Somaliland. Waxaan 2004-tii ku soo biiray xisbiga UCID. Maanta oo 2021-kii ay tahayna 17 sannadood oo aan ku soo dhex jiray xisbiga UCID. Intaaba waxa aan runtii ka mid ahaa mas-uuliyiinta xisbiga ee hadh iyo habeen ugu heelan sidii xisbiguna u guulaysan lahaa, qaranka reer Somalilandna runtii u guulaysan lahaa. Muddadaa 17-kaa sanne ku sidkan, muxuu ahaye, ku siman amba 17-kaa gu, waxaan maray dalka oo dhan, gobol kasta, degmo kasta iyo goob kasta oo reer Somaliland, min bari ilaa galbeed, bannaan iyo buur iyo xeebba, meel aanan xoogaal u ahayn. Runtii 17 sanno waad garan kartaa qof siyaasad ku dhex jiray amba xisbi ku dhex jiray. Maanta oo ay taariikhdu tahay 3-dii bishii labaad 2021-ka, waxaa halkan aan ka caddaynayaa oon si rasmi ah u shaacinayaa inaan ahay musharax u taagan golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, haddii Alla yidhaahdo doorashadaas soo socota, Ilaahay idinkii.
Musharax Cabdinaasir Yuusuf Cismaan Qodax ayaa ka codsaday shacabka gobolka Maroodi Jeex inay codkooda ku taageeraan.
Waxaan halkan fariin aan uga dirayaa dhammaan shacbiga reer Somaliland, gaar ahaan gobolka Maroodi Jeex oo aan uga tartami doono xisbiga UCID, in ay igu hiiliyaan codkooda, cududooda iyo tacabkoodaba, si aan haddii aan idhaahdo aniguna beri ka maalin aan ugu shaqeeyo si aan awalkaba aan qaranka ugu shaqaynayey, magaranaysaayay, daacadnimo iyo wada jirka intaba.
Mar uu ka hadlayey waxa uu qaban doono haddii uu ku soo baxo doorashada golaha wakiilada Somaliland ayaa waxa uu yidhi:
Hadduu aan tago golaha, haddii Alla yidhaahdo, oo aan ku kalsoonahay taageerada aan gobolka Maroodijeex aan ka rajaynayo iyo cududa aan ka rajaynayo inay codkooda igu siiyaan, waxaan insha Allah biidnillaahi kariim himiladaydu tahay waxa aan gudan doonaa xilka saaran golaha mudanaha golaha wakiilada, aniga oo ku shaqayn doona daacadnimo, daljirnimo iyo dadaalka ugu sarreeya ee qof bili'aadan uu geliyo shacbigiisa iyo dadkiisa. Yoolkayga koowaad waa dhammaystirka iyo muxuu ahaayey wax ka beddelka qabyada badan ee xeerarkeena ka jirta. Waxa aan hiigsan doonaa, waxaan eegsanayaa insha Allah dheelitirka saddexda tiir ee qaranka oo kala ah fulinta, garsoorka iyo xeeridejinta. Waxa aan la xisaabtami doonnaa oo ah shaqada koowaad ee golaha wakiiladu inay tahay la xisaabtan joogto ah oo fulinta runtii iyo cidda gacanta ku haysa awaamirta fulinta in lala xisaabtami doono, taas oo aan hormood ka noqon doono haddii Alla yidhaahdo. Uma socdo in aan ka urursado maal, waxaanse rabaa inaan ka tago magac, maamuus iyo wax la mahadiyo iyo midho dalkayga uu u aayo haddii Alla yidhaha, insha Allah billahi kariim. Astaan kasta oo suuban, sifo kasta oo la suluugana waan ka dheeran doonaa. Waxa aan noqon doonaa dama la harsado, ayna harsadaan dhammaan danyarta iyo da'yarta iyo dadka reer Somaliland guud ahaan dhammaantood.
Axmed Maxamuud Yuusuf, telefishinka SAAB, Hargeysa.